Gaariga halkaa idinkaga muuqanaya saaka Daacish waxay damacsanayd inay gebi ahaan ku afjarto ku dhowaad 500 oo askari oo ciidamada Puntland ka tirsan, laakiin ciidamada Puntland oo sii ogaa dhagartan ayaa si yaable u fashiliyey. Ugu dambeyntiina waxaa dibadda lasoo dhigay xogta gaarigii ay waa kooxda Daacish ka soo buuxisa qaraxyada. Qaab noocee ah ayay u nashqadeeyeen? Maxaa ka jira inuu ahaa bullet proof? Waxaan soo gudbinaynaa gaarigii oo dusha laga istaagay, islamarkaana tafaasiil dheeraada laga bixiyey.
Kaas waa gaariga qaraxa ay caawada soo geliyeen bikaa'inka. Carab wey, laba nin oo caraba wey.
Ciidamada xaqudirirka ah ee Puntland oo 90 ka mida Daacish maanta oo keliya toogtay iyo meydadkooda oo weli daadsan buuraleyda Calmiskaad ayaa saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Xubno horleh oo ku biira dagaalka Daacish iyo sidoo kale Puntland oo marba marka ka dambaysa garab istaag iyo taageero dagaalkan u helaysa. Dagaalka oo hadda uun bilow u muuqda iyo xogihii ugu dambeeya ee xaaladda caawa ayaa saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Balse ugu horreyntii daawade, sidee ayaad u aragtaa, maxaase ku tilmaami lahayd dhagarta Daacish iyo feejignaanta ciidamada Puntland? Waxaad qiyaastaa haddii gaarigan sidaan loo soo buuxiye uu ku qarxi lahaa ciidamadii halkaa joogay oo aysan feejignaa lahayn, maanta maxaa dhici lahaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsii oo intaa uun ugu hiile dagaalka iyo sidoo kale halganka ay Puntland ku jiraan. Halkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah oo aysan marna kuu dhaafin. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa iyadoo Daacad falaqaynta qayb igala yahay. Ugu dambeyntii, sida aan hore u tabina, maanta waxaa dagaal socday muddo ka badan 10 saac uu dhex maray kooxda Daacish oo saaka waa berigii hore weerar kula soo kalahday ciidamada difaaca ee Puntland ee furimaha dagaalka joogay, laakiin halkaas cashir aysan marnabo iloobi doonin loogu dhigay. Haddaba mootooyinkii qaraxyada ay kusoo xireen, gaarigii Leyla Calaawiga ahaa ay qaraxa kusoo xireen iyo sidoo kale qaabkii loo fashiliyey ayaa ugu dambeyntii xog laga bixiyey kadib markii howlgalka lasoo afjaray. Haddaba Daacadu soo dhowow, bal gaariga qaabka shirqoolka ah ay damacsanaayeen inay ugu laayaan ciidamada Puntland kooxda Daacish, qaab noocee ayaa loo fashiliyey, muxuuse ahaa?
Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan kooxda Daacish saakay aroortii ilaa xalay duqeymaa ku socday, laakiin waxa ay saaka sameeyeen waxay ahayd shirqool aada u weyn oo ay rabeen inay ciidamada Puntland jug weyn ku gaarsiiyaan, laakiin jugtii iyada ayaga ayay ku laabatay. Horta waxaa fililah alxamdu ah in gaarigii isagoon qarxin, sidaa halkan ka arki kartaanba, daawadayaashu ka arki karaan, isagoo horta gaarigii aan la qarxin ayaa gacanta lagu qabtay. Haddaba su-aal waxay ka taagan tahay, yacni gaarigan meesha laga keenay. Ciidamada Puntland waxay heleen xogta ninka rabay gaariga inuu isku qarxiyo, naftihaligaha gaariga watay ayaa horta kow xog badan laga helay. Kooxda Daacish gaarigan meel kasta oo ka mid ah waxay kasoo dhigeen bullet proof, xitaa haddii seven lagu dhufto wax uusan ka dhib waxba ka dhibaynin. Nasiib wanaag, gaariga xabadihii tirada badnaa ay ciidanka ku ridaayeen waxaa suurata gashay meel yaroo darobalka inuu wax ka arka ay ugu talagaleen ayaa xabadihii inta ka galeen ayaa darobalka sidaas ku dhintay. Gaariga marka Duleel yar waxay u sameeyeen gaariga dhan alwaaxyo ku xidheen.
Dulay waxay u sameeyeen.
Badanaa xataa waxaa la arkaa gaadiidka madaxda ay wataan oo kale miraayadaha hore bullet proof waay. Kan miraayada hore bullet waxaa maadaama la sanceeyey ay ahaayeen alwaaxay ku kabeen, marka alwaax laakiin gadaal proof ka saaran yahay, miraayadii iyo alwaaxii inta udhexaysay bullet proof geliyeen. Marka waxaa jirta meel yar oo darobalka uu wax ka arki karo duleel ah. Marka adi haddaa dhibaato u socoto, Ilaaha ku fashilanayo. Duleelkiyaa xabad uga dhex gashay, meeshaasoo darobalka ku dhintay, gaarigana waa istaagay. Markuu istaagay, xog badana horta waxaa laga helay gaarigan iyo meesha uu ka yimid iyo waxa uu ahaa iyo meesha lagu soo sanceeyey iyo cidda ka dambeysay, yacni gaarigan inuu sidaan noqdo. Xog badan oo marka runtii aad iyo aad xasaasi u ah ayaa la helay. Xogta gaariga ayaana waxay muujinaya, Bashiirow, kow in gaarigan uu ahaa gaariga nooca loo yaqaano Leyla Calaawi oo bullet proof ah. Gaarigan oo ay u taqaano bullet proof oo argagixisada Daacish ay rabeen inay ciidamada ku weeraraan, haddii waxaa la yidhi xataa qoriga zamanka lagu dhufto waxba kama dhibaayaan. Sidoo kale gaariga meel yaroo adiga dadka uu ka arki karo oo darobalku meel kala soco karay sameeyaan. Sidoo kale gaariga waxaa saarnaa, sida xogtu sheegaysa, laba nin oo madow oo ajaanib ah. Labada nin ee gaariga saarnayd haa ajaanibay ahaayeen. Sidoo kale gaariga yani waxaa la rabay ugu yaraan 500 ilaa 600 ilaa 700 oo qofood in hal mar lagu dilo, yani sida Waxa marka gaariga saaran la qiimeeyo iyo sida uu u awood badan yahay. Laakiin ciidamada difaaca ee Puntland waxaa u suurta gashay gaarigii oo aan qarxin weli inay ninkii xabad ku dhuftaan, ninkii kalena labadii ninba meesha ku dilaan.
Lagu dilo, waa garta.
Marka gaarigan oo hadda aan inta ka aragno, runtii waxaan dhihi karnaa, Bashiirow, yacni halistiisa aaday u weyneyd.
Waa garta, dhagar weyn oo damac.
Aad iyo aad, inkastoo yacni laamaha ammaanka aysan xog badan oo arrintaa uba faahfaahsan aysan sheegin oo weli ay ujeedo kale ka leeyihiin baaristii iyo inay si xogahooda baxaan ay diidan yihiin, laakiin gaariga halkan ka muuqda waxaan ku tilmaami karnaa Daacish ujeedo weyn oo ah inay howlgalka ku dhabar jebisay inay ka lahayd, laakiin Ilaah ayaa fashiliyey.
Waa garta.
Intaas keliya kuma eka. Ciidamada Puntland maanta oo keliya, Bashiir, waxay dileen 90 nin oo ka tirsan kooxda Daacish, sida xogta la helayo ee ugu dambeysa dagaalka dhacay kadib laga helayo. Waxaana muuqata yacni in yacni sida dagaalku u socday xalay ilaa saakay ilaa maanta ay muujinayso in ku dhowaad 90 qofood in la dilo dagaalkii dhacay, yani ay muujinayso inuu dagaal aad u weyn uu yahay. Marka hadda ciidamada Puntland sidoo kale warka farxadda leh ee la helayo waxaa ka mid ah saraakiil khuburo ah ayaa dagaalka ku biiraya saacadaha soo socda.
Waa garta.
Runtii waxaana la dhihi karaa waa guulaha dagaalka hadda laga gaarayo. Puntlandna runtii maanta sidoo kale waxay garoonka diyaaradaha ka dhoofisay askar isugu jira saraakiil iyo askar ciidan oo dhaawacyada halista ah qabay, kuwaas oo dalka dibaddiisa caafimaad loogu qaaday. Marka askariga haddii uu dagaalka ku dhinto, yacni waa shahiiday oo dalkiisa isagoo dadkiisa difaacayay ayuu shahiiday.
Taasaa kaga dhiman.
Haddii uu dhaawacmana maamulkiisa ayaa u haya caafimaad. Laakiin waxaan dhihi karnaa, Bashiirow, maanta Daacish jabka gaaray weligood waa ka sheekayn doonaan. Weliba Daacish waxaa ku ogaanaya, Bashiir, waxay ku soo aruureen inay duqaymo, yacni inay gaadiid wax ku soo xiraan iyo inay miino ciidanka meel u dhigaan. Halka maroo dagaal infantry toosa u dhaco, jab ayaa gaara. Maanta 90 qofood ayaa laga dilay.
Waa garta.
Marka deegaano dhowrana ciidamadu waa la wareegeen, inkastoo xogta rasmiga ah aysan la wadaagin warbaahinta iyo dadka. Badanaana ciidamadu waxay sameeyaan saraakiisha hogaaminaysa marka meesha laga sameeyo miino baaris xogteeda si rasmi ah loola wareego ee weliba laga durgo ayay badanaa sheegtaan Puntland. Weli xataa meelaha qaar markay xaqiijiyaan oo ay hubsadaan, yani waa qabsanay keliya ma aha, markay qabsadaan oo ay weliba xaqiijiyaan ay miino baaris ku sameeyaan kadib ayay xogta soo baxdaa.
Waa gartay. Weliba waxaa xusid mudan in yacni saraakiisha iyo ragga ka dhinta Puntland inta ugu badan yacni ay ku dhinteen miino la qaraaxday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, dagaal oo toosaan jira.
Taasina waxay muujinaysaa Daacish inay yacni dagaalamaysa dagaal fulaynimo ku dhisan, sababtoo ah face to face haddii laysku wajaho cashiro badana loo dhigaa sidaan oo kale.
Aad iyo aad.
Haddaba wixii ku soo kordha wararka la xiriira dagaalka Puntland ay kula jirta Daacish kolba si deg dega ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Adinkana aragtiyihiina ku saabsan wararka iyo sidoo kale xogaha aan baahinayno qaybta hoose ee faallada ku dhiibta, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saara oo meelo fog gaarsiiya, halkanna rukumo si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee joogta aynu ugu baahino. Aad iyo aad ayaad u mahadsanta.